National liberation movementskii iyo, maxaa la dhahaa, international territorieska. Qaybta saddexaadna waxaan dhahnay waxaa waaye special case entities oo aan kasoo qaadanay the Military Order of Malta iyo Vaticankii. Waxaan filayaa qaybta noogu xigta oo shanaad waxaa waaye waa individuals. Marka saddexda qaybood oo noo hartay wakti badan inaan ku lumino ma mudna, laakiin inaan kulle wax ka ogaano waa muhim waayo. Marka su-aasha waxay tahay, marka qof ama shaksiyaad sidee subject of international law u noqon karaa? Marka taariikhdii marka la fiiriyo, laba qayboodaa loo qaybiyaa: wixii dagaalkii labaad ka horreeyey iyo wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey. Qofka caadiga oo shaksiga ah sida uu subject of international law u noqon karo. Marka qaybta hore markii la fiiriyo, traditional view-ga ama waqtiyadii hore markii la fiiriyo, inkastoo qaanuunka dawliga uu tixgelinayey waxaa loo yaqaano human being uu tixgelinayey, oo dabcan according to the natural lawga marka lagu salaynaayo, haddana tixgelin gaar ah ama xuquuqo iyo waajibaad gaar ah oo dadka shaksiyaadka uu siinayay ma jirin. Traditional view waxay leedahay individuals don't have a rights and duties in international law, not subject, so they are not subjects of international law. Mar haddii aanay lahayn xuquuqo iyo waajibaad, that means they are not subjects of international law. The way they are regulated were totally left to the states. Macnaha they were regulated by the internal laws. Macnaha waxa waaye xuquuqaha iyo waajibaadka ay leeyihiin dadka shaksiyaadka ah ama individualska waxaa loo daayinayo oo kaliya qawaaniinta gudaha ee wadamada. Marka muddadaas qaanuunka dawliga uma aqoonsanayn inay yihiin shaksi qaanuuneed oo dawli ah. Haddii in case marka if there is a conflict involving individual, not national, his interests can be only safeguarded by through the diplomatic protection. Haddii maalan qof aan muwaadin ahayn xuquuqiisa waddan kale dhibaato loogu geysto, qofkaas muwaadinkaa danihiis waxaa lagu ilaalinaya iyadoo loo maraayo through diplomatic protection, yani habka diblomaasiyadda iyadoo lagu ilaalinayo. Oo matalan qof Soomaaliya haddii waddan kale dhibaato loogu geysto, yani qofkaas xuquuqihiisa waxa lagu ilaalin karaa iyadoo loo maro waddada diblomaasiyadda, iyadoo loo maro ayaa lagu ilaalinaya. Hase yeeshee markii la yimaado muddooyinka dambe oo casriga ah, oo dabcan loola jeedo after the Second World War, the modern view waxay leedahay international law directly imposes certain legal obligations and offers certain legal rights on individuals. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaa laga buugga inayn halaas noogu oolin, laakiin waa u tegi doonaa say noogu fududaato. Marka wixii ka muddooyinka dambe waxaa la qaanuunka dawliga wuxuu saarayaa waajibaad dadka individualska si toos ah, waxaana uu siinayaa xuquuqo ayuu siinayaa. Marka labadaas qaybood baan u qaybin karnaa marka laga hadlayo qofka shaksiga ah according to international law wixii ka horreeyey dagaalkii labaad ee caalamka. Okay, individual responsibility during the Second World War. طبعا during the Second World War, the trend of international law had been towards attaching direct responsibility to individuals for crimes committed against the peace and security. Marka muddadii uu socday dagaalkii labaad ee caalamka, qaanuunka dawliga ah wuxuu muhiimad siiyey inuu si toosa ula xiriiriyo, si shaksi ah oo ula xiriiriyo mas-uuliyadaha ku saabsan, maxaa la dhahaa, mas-uuliyadaha dembiyada lidka ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida caalamka. Macnaha qofka dembiyada lidka ku ah, maxaa la dhahdaa, international peace and security, in si toosa loola xiriiriyo ciddii gashay. Okay, matalan taa marka waxay sababtay in muddadii dagaalka uu socday, dabcan 1943 waa waqtiga dagaalka labaad ee caalamka uu socday, qolooyinka Allied powerska ahaa, dabcan dagaalka labaad laba qolo, laba kooxa iskaga soo horjeeday, yani Axis powers and Allied powers. Okay, qoladan oo Allied powerska waa qolooyinkii Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Soviet Unionkii ama Rushka ayaa marka waxay sameeyeen, waxay soo saareen, waxay leeyihiin, waxay caddeeyeen in individual responsibility of committing war crimes, crimes against humanity and crimes against peace In si toosa loola xiriiriyo cidda gasho. Yani waxay soo saareen waxaa loo yaqaano the Charter of London 1943. Yani axdigaas ayay sameeyeen oo dhahayso, maxaa la yidhahdaa, cidda gashay dembiyadan waxaa loola xiriirinayaa si toos ah ee dembiyadaas ayaa loola xiriirinayaa. Okay. Individual responsibility marka waa markii uu socday dagaalkii labaad ee caalamka. After the Second World War maxaa la sameeyey marka? On this basis, yani iyadoo lagu salaynaayo the Charter of London, iyadoo lagu salaynaayo ayaa markii dagaalkii labaad uu dhammaaday ayaa the German and Japanese leaders were brought to trial before a two war crimes tribunals. Ayaa waxaa la hor keenay ama lagu soo oogay dacwooyin madaxdii ama mas-uuliyiintii Jarmalka iyo qoladii boqortooyadii Jabaanka before the two war crimes tribunal, laba maxkamadood oo lagu qaado dembiyada dagaalka. Labadaas maxkamadood waxaa la kala dhihi jiray the Nuremberg War Crimes Tribunal dabcan iyo Tokyo International Tribunals. Labadaas maxkamadood 1945, 1946, yani muddadaas ayaa labadaas maxkamadood loo sameeyey hogaamiyaashii Jarmalka iyo hogaamiyaashii boqortooyadii Jabaanka, yani si loogu qaado dembiyadii ay galeen oo ah dabcan international crimes kii ay galeen in loogu qaado. Okay.
Military baa ku jiray, miyay kala lahaayeen qolana military?
Maya, waa iskaga mid. Waxaa la hadla Nuremberg and Tokyo International Military Tribunals, labadaba way wada wataan. Okay, marka qolooyinka Jarmalka iyo qoladii, maxaa la yidhahdaa, Jabaniiska, maxkamadahaas ayaa lagu kala maxkamadeeyay. Dabcan Nuremberg waa magaalo kamida waddanka Jarmalka koley iyo magaalada Tokyo kala yaala. Okay, the Charter of Nuremberg, macnaha sharcigaas ama axdigaas lagu sameeyey maxkamadii Nuremberg iyo kii dabcan Tokyo 1945 specifically for individual responsibility for crimes against peace, crimes against war, crimes against humanity. Intaba waxay caddaynayeen in dembiyada noocaasa cidda gasha in si toosa loola xiriiriyo ciddii gashay dembiyadaas in loo gasho, so that individual can be a subject of international law according committing for international crimes. Yani qofku markuu dembi caalamiya galo, dembigaas asigaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Marka wuxuu noqonayaa subject of international law. Nuremberg Tribunal pointed out, yani maxkamadan waxaa lagu tilmaamay in international imposes duties and liabilities upon the individuals as well as the states. Marka macnihii waxa waaye in qaanuunka dawliga uu saaraayo waajibaad iyo mas-uuliyado qofka shaksigaa, sida dawladduba ay u qaadayso mas-uuliyad iyo u qaadayso ayaa loo saaray. And this sababtu maxaa waaye? Sababta waxay leeyihiin, and this was because crimes against international law are committed by man. Dembi sidiisa yaa gala? Qofaa gala, shaksiyaa gala, soo maaha? Not by abstract entity, yacnii hay-ad aan la taaban karin, hay-ad aan la arki karin, hay-ad aan muuqanin ma gasho. Marka dembi, crime is a personal, qof baa gala. Marka qofkii waa in lagu maxkamadeeyaa ay leeyihin iyagu, saasay qabaan. Okay, marka wuxuu leeyahay international law are committed by men, not by abstract entities, and only by punishing individuals who commit a such crime. Marka qofkii galay ama ciddii gashay waa in lagu maxkamadeeyaa. Okay, can be a provision of international law be enforced. Sidaas ayuuna qaanuunka dawliga ku dhaqan gelinaya. Marka sidaas daraaddeed ayaa qofkii dembi caalamiya gala, dembiyada noocaana oo international crimeska la yihahdo, ciddii gasha inay si toos uga jawaabayso. Okay, mabaadi'dii maxkamadii Nuremberger iyo go-aamadii ay gaartay ayaa markii dambe waxaa ogolaaday ama ansixiyey the General Assembly of United Nations in 1946. Saa ula socotaa, United Nationka inkasta oo la aas-aasay 1945, haddana shaqooyinkeed ugu horreeyey waxay bilowday 1946ki ayay bilowday. Yani General Assemblygii fadhigoodii xataa kuma shaqaynay New York, London ay si kumeel gaara ugu shaqaynaayeen. Marka golihii guud ee Jimciyadda Waxay ansixiyeen yani waxyaabihii maxkamadda Nuremberg axdigii oo ku shaqaynaysay iyo go-aamadii ay ka gaartay, maxaa la yidhahdaa, dembiyadii iyo go-aamadii ay qaaday, thus making them to be part of international law. Markaa sidaas ayay qayb uga noqdeen shaqooyinkii maxkamaddii Nuremberg ay qabatay. Sidaasi lamida ayaa 1946 General Assemblyga isna wuxuu ogolaaday dembiga loo yaqaano crime of genocide inuu ka mid noqdo dembiyada dagaalka oo cid alla ciddii gasha si toosa loogu maxkamadeeyo. Marka wuxuu leeyahay, stated that the genocide was a crime under international law bearing individual responsibility, and this was reaffirmed in the Genocide Convention of 1948. Ayaa isla markii haddana mar labaad waxaa lagu soo saaray axdigan loo yaqaano Genocide Convention ama Prevention of Genocide Convention 1948. Sidaas ayuu marka international crimeska waxay ku noqdeen afar dembi ay ku noqdeen. Waxaa waaye ugu horeeya war crimes, crime against peace, crime of aggression and crime of genocide. Afartaas dembi cid kasta oo gasha si toosa ayay mas-uul uga noqonaysaa. They are subject of international law. Okay, marka dembiyadaas noocaasa ayaa habkaas ee loo maray. Okay, muddo kadib marka dabcan individual responsibility was also confirmed in regard to the grave breaches of the four Geneva Conventions. Sidaasi lamid ah ayaa waxaa lagu ogolaaday in dembiyada shaksiga ah oo ku saabsan xadgudubyada waaweyn waxaa lagu ogolaaday afartii heshiis ee Geneva ee 1949-kii iyo labadii protocol oo raacsanaa ee 1977-dii ayaa lagu ogolaaday dembiyada noocaasa ciddii gasha inay gasho dembiye dagaal, which deal with the army conflicts international community. Marka heshiisyadan iyo protocolladoodan ayaga waxay ku shaqo leeyihiin waxaa loo yaqaano international humanitarian law ayay ku shaqo leeyihiin. Chapter gooniyan u tegi doonaa, laakiin ujeedada waxaa waaye yani cidda dembiyada noocaasa gasha in ayadana si shaksiya ay mas-uul uga noqonayso. Marka ereyga ah to deal with army conflict, marka laga hadlayo armed conflicts, international lawga markii la qaybinayo labaa loo qaybiyaa. Hadda ka hor inaan sheegay in kala maaha. International conflicts waxaa loo qaybiyaa international armed conflict iyo non international armed conflicts. International armed conflicts waxa waaye dagaalada dhex mara dowladaha ama laba dowladood iyo ka badan, waxaa la yidhahdaa international armed conflicts. Yani waa dagaalada xuduudada iskaga tallaaba. Non international army conflict waxaa loo yaqaano civil wars, waa dagaalada ka dhaca wadamada gudahooda ka dhaca. Labadaas nooc ayuu u qaysmaa army conflict marka laga hadlayo international law. Okay, laakiin maxay iskaga mid yihiin? Waxay iskaga mid yihiin qofku dembi ha ku galo international army conflict ama ha ku galo non international army conflicts, labadoodu waa isku dembi oo waxaa lagu qaadayaa qaanuunkan ah international crimes ayaa lagu qaadaya. Labadooduba waa isku xukun waayo. Yani qofkii dagaal sokeeye dembi ku gala oo ku sifooba inuu galay dembiye dagaal iyo qofkii dembi ku gala international army conflict oo gala dembiye dagaal waa isku procedure, isku xukun waayo, yani isku nidaamay raacayaan. Okay, on the basis of the four Geneva Conventions and their protocols, waxaa la aasaasay two specific international war crimes tribunal ayaa lagu aasaasay, were established, one of the former Yugoslavia in 1993 ama the International Criminal Tribunal for former Yugoslavia oo sidaa loo soo gaabiyay. Tii labaadna waxaa waaye one of the Rwanda in 1994 oo ah International Criminal Tribunal for Rwanda ayaa maxkamadahaas gaarka ah ayaa iyagana la sameeyey to prosecute a persons responsible for the serious violation of international humanitarian law committed in the territory of each of these countries. Marka sababaha loo dhisay maxkamadahaas, tii Yugoslavia oo 93-gii iyo tii Rwanda 94-kii, kulley waa ka wada asbaabihii loo dhisay in lagu maxkamadeeyo yani dadkii dembiyada dagaalka galay oo yani wadamadoodii dembiga ka galay in lagu maxkamadeeyo. Marka dabcan waa dareemi kartaa Dembiyada la galay labadan maxkamadood ee loo dhisay waxay ahaayeen internal non international conflicts, yani waa dagaallo ka dhex dhacay waddan, dagaalkii Rwanda iyo dagaalkii Yugoslavia. They are not international army conflicts, they were not international army conflicts. Marka dembiye dagaal ayay galeen marka noocaas. Marka caalamku asiga oo markaa dabcan ka fekeraayo dhacdooyinkii Yugoslavia, tii Ruwanda, ayaa wuxuu caalamku aad ugu soo cusboonaaday in la sameeyo maxkamad joogto ah oo qaabilsan dembiyada caalamiga ah, concern for establishment of permanent international criminal court, which has long been under concern, oo muddo dheer laga fikiraayey. Dabcan haddii aan fiirino wixii ka horeeyey abuuritaankii International Criminal Courtiga, maxkamadihii ka horeeyey, waxaan dhihi karnaa waxay ahayd special courts oo ad hoc tribunal courts ayaa la dhihi karaa. Yani maxkamada joogta ah ma ahayn, waxay ahaayeen maxkamado shaqadoodu ay tahay dhacdo markaas dhacday yani in wax laga qabto. Oo maalan tii Nuremberg, tii Tokyo, ulajeedada loo abuuray waxay eeday dadkii dagaalada, dembiyada dagaalka galay dagaalkii labaad in lagu maxkamadeeyo, tii Yugoslavia dembiyadii dhacay in lagu maxkamadeeyo, tii Ruwanda dembiyadii Ruwanda ka dhacay in lagu maxkamadeeyo. Kuwo kaloo noocaasaa jira, tii Sierra Leone jirtay, tii Cambodia jirtay, tii Libya jirtay. Yani maxkamada noocaasa oo ad hoc tribunals la yidhahdo, they were not a permanent tribunals, they are not permanent courts ma ahayn. Maxkamado waxay ahaayeen aan joogto ahayn ayay. Marka caalamku wuxuu garwaaqsaday marka in laga baxo in mar walba dhibaato hadday dhacdo maxkamad loo sameeyo, in la sameeyo maxkamad joogto ah ee dembiyada dagaalka la sameeyo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la sameeyey ICC ama International Criminal Courts 1998. The Rome Statute of International Criminal Courts was adopted at the United Nations Diplomatic Conference. Yani shirkaas ayaa lagu goostay in la sameeyo maxkamadaas dembiyada caalamiga ah. The statute provides the jurisdiction of a court is limited to, yani axdiga maxkamaddu wuxuu caddaynayaa awoodaha ama ikhtisaaska ay maxkamaddu ay leedahay inuu ku xadidan yahay keliya the most serious crimes concerning to the international community as a whole. Yani dembiyada ay qaadayso waxay ku xadidan yihiin oo keliya dembiyada waaweyn oo khuseeya mujtamaca caalamka khuseeya. Dabcan markii uu genocide uu dhaco, crime against humanity markay dhacaan, sida slavery, maxaa la yidhahdaa, noocyada kala duwan oo waxaa lagu sheego sexual rape-ka, waxyaalo noocaasa, they are against as a international community as a whole, piracy oo kale. Marka dembiyada noocaasa ayay ikhtisaas u leedahay. Marka dembiyadaas dhammaantood waxay hoos imaanayaan saddexdaa nooc ee dembi dagaal ayay hoos imaanayaan, oo ah ko, the crime of genocide; B, crime against humanity; C, war crimes; D, a crime of aggression, and that the person who commits a crime within the direction of the court shall be individually responsible and liable for punishment in accordance with the state statute. Qof kasta oo dembiyada noocaana gala wuxuu si toosa mas-uul uga noqonayaa dembigu oo galay, maxkamaduna kaas ayay ku qaadaysaa, yani axdigeeda sidaa tilmaamaya. Marka afartan noocee dembi dagaal mid kasta waxaa hoos tagaayo intaas noocee dembi ayaa hoos tagaayo. Marka kaasna waxaan ugu tegi doonaa.
Labadan oo humanity iyo aggression, example naga sii.
Okay, humanity-ga markii laga hadlaayo waxaa laga hadlayaa masalan torture oo kale, just the crime against humanity, torture. Waxa oo ka shaqeeyo ammaanka hadday idinku jiraan, torture, qof bini aadam oo torture gareeyo is the crime against international law. Okay, waxaa ka mid ah sexual abuse, waxay doonaan, that's a crime against humanity.
Aggression.
Aggression waxa waaye masalan waddan inaad ku duushay, waddan kale u diyaargaraysid dad ku duula ama yani in duulaan lagu qaado. Hadda matalan
Russia.
Russia afartan nooc ee meeshaa dembiye dagaal ku jirta way dhaceen.
Genocide.
Genocide wuu dhacay.
War of crime waa dhacay.
Wuu dhacay.
Aggression.
Wuu dhacay, waxaan dhicin marka. Okay, marka ciddii individually gashay waxay mudan tahay in la saaro maxkamadda ICC da. Waa maqlaysay madaxweynaha oo Ukraine shalay oo Security Councilka ka codsaday in maxkamad gaara loo sameeyo oo baarta.
Russia.
Okay, marka macnaheedu maxaa waaye? Marka dembiyada noocaana qofkii gala, hadda matalan piracy oo kale waa against humanity. Waa aragteen Soomaalida iyadoo lagu marmarsiyoonaayo oo inay dibad waa caalamka oo dhan ayaa ku xiran tahay Soomaalida. Marka cid kastaa awood u leh in ay maxkamadeeda geyso. Marka dembiyada noocaas ayaa waxaa lagu tilmaamaa international crimes ayaa lagu tilmaamaa. Marka qofkii dembiyadan gala will be the subject of international law as individual, ma aha as a collective, as a group, as a state, maaha, as a individual ayuu u noqonayaa mas-uul uga noqonayaa dembigii uu galay. Okay, marka laga yimaado marka dhinacii hadda aan ka hadlaynay oo ah mas-uuliyadda qofka individualka, markii la fiiriyo qaanuunka dawliga waxaa jira xuquuqo uu siinaayo qofka individualka ah qaanuunka dawliga. Okay, yani there is a duties, there must be a rights, waa laba kala harin waayo. Marka in addition, after the Second World War, international law became also concerned with the individual in the field of human rights and fundamental freedoms. Yani markii dagaalka labaad caalamku dhamaaday kadib, yani qaanuunka dawliga ah wuxuu tixgelin siiyey yani xuquuqaha iyo xorriyaadka asaasiga ah ee qofka caadiga uu leeyahay ayaa tixgelin siiyey. Marka taa waxay ka muuqataa the Charter of United Nations ayay ka muuqataa oo leedahay Charter of United Nations started the trend in 1945, calling upon all member states to observe human rights and fundamental freedom of individuals and peoples. Yani Charter of United Nations wuxuu ugu yeerayaa dhammaan dowladaha xubnaha ka United Nations inay ilaaliyaan, ay dhowraan xorriyaadka iyo xuquuqaha qofka caadiga ah iyo dadka ama xuquuqaha as a group loo leeyahay inuu ilaaliyo. Waa waddan walbana qaanuunkiisa waxaa ku cad waxaa loo yaqaano fundamental rights and duties of the citizens. Laga matalan xeerkeenna dastuurka kumeelgaarka haddaa fiirisid, chapterka labaad, qodobada 10 ka bilaabanaya ilaa 41, 42, wixii maqla waxay ka hadlayaan fundamental rights of the citizens, yani xuquuqaha asaasiga oo qofku leeyahay ayay ka hadlayaan. Marka United Nationka marka xuquuqahaas ayay ayaduna dhinac kala siisay haddii dhinac looga hadlaayay culeysyada uu galo qofka dambiga ah. Okay, marka waxaa jira marka heshiisyo caalamiyo la gaaray oo ku saabsan ka hadlaayo xuquuqaha iyo xorriyaadka asaasiga ah qofka caadiga uu leeyahay oo United Nationka ay saldhig u ahayd. Marka wuxuu leeyahay, since then several conventions have been concluded to define the human rights and fundamental rights which individuals and peoples are entitled to ensure their respect and protection. Ayaa la sameeyey. Waxaa ka mid a among these conventions waxaa ka mid International Covenant on Civil and Political Rights of 1966, yani heshiiskan oo ka hadlaayo xuquuqaha madaniga ah iyo kuwa siyaasiga ah ee qofka bini aadamka ah uu leeyahay. I think qof walba oo naga mida civil rightska uu leeyahay, political rightska uu leeyahay inaan naqaano. I think, I hope so. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhahdo International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights ayaa ayagana uu qofku uu leeyahay. Marka xuquuqahaas oo dhan waxay ku cad yihiin heshiisyadan, oo haddii meel looga dhaco qofka xuquuqihiisa muwaadinka ah, xuquuqihiisii internally, uu hadhow toole suuragal tahay inuu internationally uu dacwoon karo. Okay, qaybtaas haddaan individual uga baxno, yani halkaas waxaa nooga soo baxay only the individual can be a subject of international law when he violates the international law. Okay, markaas ayuu noqonayaa subject of international law. Halkan waxaa looga hadlayaa minorities. Kooxdan Soomaaliga waxaan malaynaya inuu yahay dadka laga tiro badan yahay. Inta badan ka tiro badnaashadaas kuma xirna kow laba cadadka kuma xirna. Waxay ku xiran tahay maalan dadka marka looga tiro bato xagga marka maalan midab ahaan, diin ahaan, af ahaan, yani waxyaabaha adaa soo ayay ku xiran tahay qofka markii yani dadka qofka looga bato. Marka wuxuu leeyahay, the concern of international law in the 20th century for the individuals was accompanied by the other concern of other minority. Yani qaanuunka dawliga markii qarnigii 20aad la tixgelinayay, maxaa la dhahaa, xuquuqaha qofka, waxaa raacsanaa in la tixgeliyo xuquuqaha dadka minority-ga. I think Soomaaliya ina minority majority kala lahayn aan jeclahay.
Waa leenahay.
Madana Baa sameeyay waa minority for the culture, not minority for the in aspect of the law, in aspect of the religion.
Dadka la hayb sooco.
Marka dhinacaa loo fiiriyo ma lihin minority, laakiin culture taas waa kaas baa leedahay. The problem of protecting a national minorities. Markaas waxaa la yidhahdaa, marka warka haddaan soo koobo, saddex marxaladood ama saddex jeer ayaa caalamku la soo gudboonaatay arrinta la xiriira ilaalinta xuquuqda dadka laga tiro badan yahay. Mar waxay ahayd dagaalkii koowaad caalamku markuu dhamaaday, marna wuxuu ahaa mar dagaalka labaada caalamku dhamaaday, marna waxay ahayd markii Soviet Unionkii uu burburay. Saddexdaas xaaladood ama saddexdaas wakti ayaa caalamku soo martay in laga hadlo ilaalinta, maxaa la yidhahdaa, xuquuqaha dadka laga tiro badan yahay. Marka waa dareemi kartaa saddexdu waxa yani waa isbedel ku yimid caalamka ku yimid uu ahaa oo markaa dhammaan marka arrimahaas waxa waaye marka heshiisyo caalamiya, kuwa goboleed ayaa laga sameeyey. Marka inaan waktigaas kaga lumino maaha. Saddexdii wakti waa kuwaas heshiisyo caalamiya ka jiray, waa qof walba waa akrin karaa, mushkilo male internet, okay. Marka su-aashu waxay tahay marka, despite all these efforts, marka caalamku muxuu ka maxaa laga shaqeeyay? Yani dadkan in loo ilaaliyo maalan waxyaabaha xuquuqahooda laga hadlaayo, in maalan loo ilaaliyo ethnicitygooda, yani jiritaankooda, afkooda, dhaqankooda in loo dhowro ayaa kamida xuquuqaha laga hadlaayo, xuquuqaha looga hadlayo dadka minority-ga oo aan la dhaqan doorin, oo aan la af doorin, oo aan la, maxaa la dhahaa, la doorinin, loo ilaaliyo xuquuqadooda. Marka wuxuu leeyahay, all efforts the guarantee special rights of minorities, the question remains what legal status should be accorded to the minorities in international law. Weli su-aashu waxay taagan tahay maxay xuquuqaada ay u leeyihiin marka la fiiriyo qaanuunka dawliga. Do minorities have an international legal personality? There is a no clear answer to these questions. Yani ilaa iyo hadda su-aal looma hayo. Sababta maxaa waaye? Waa marka sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye ay arrintaas ku cuslaatay waxaa waaye, actually the problem of minorities is very complicated because it involves political and legal dimensions. Yani markii sidaa la yidhahdo waxay yeelanaysaa yani arrimo ku saabsan xagga siyaasadda lugta la gelaysaa iyo arrimo la xiriira xagga qaanuunka labadiiba. Marka arrimo haddii mar siyaasad lugta la gasho way dhib badan tahay. Sababta maxaa waaye? Political dimension related to the meaning and legal consequences of the principle of self-determination. Marka haddii la yidhaahdo matalan dadka minority-ga xuquuqahooda ha la ilaaliyo oo si gaara looga sooco muwaadiniinta intoodii kale, meeshaas maxaa imaanayo? Meeshaas waxaa imaanayo in ay ku jirto in faragelin ay imaanayso qawaaniinta gudaha ee waddankaas. Haddii muwaadiniinteedii qaar ka mida la leeyahay si gaara ha loola dhaqmo, haddii la leeyahay, dowladuhu ma aqbali karaan. Marka wuxuu leeyahay, this self determination that may lead to lose a concerned state part of its territory. Yani qolada minority aan nahay, qaybtii dhulkeenna waa la go-aynaa inay tidhaahdo oo self determination aya ka talinteenaan qaadanaynaa, waa problem imaan kara. Haddii la yidhaahdo gooni ha loo ilaaliyo, xuquuqo gooniya hala siiyo haddii la dhaho, waa arrin dhibkeeda leh. And it is control over parts of the population. Dowladda maxay luminaysaa markaas? Yani gacan ku hayntii qaybo kamida dadkeedii ayay luminaysaa. And to the possible outside intervention in its domestic affairs. Marka inay haddana dad Gacan shisheeye iyo waxyaalo kale ay waddankii saameyn ku yeesheen. That is why waa marka la leeyahay minoritiesku wax xuquuqa oo gaara oo ka duwan muwaadiniinta kale male. Waxay leeyihiin xuquuqda lagu ilaaliyo muwaadiniinta ayay kala mid yihiin in loo ilaaliyo muwaadiniintooda, iyadoo laga cararaayo, dowladuhu ka cararayaan arrimahaas aan sheegnay. For this reason, it's no incident that the development of marka qaanuunka dawliga, yani sababtaa daraaddeed kuma cusba waxyaalaha horumara uu ka sameeyey waxaa la yidhahdaa ilaalinta dadka minority-ga ah. Since the Second World War laga soo bilaabo, the rights of minority have been conceived, included as a category of human rights. Xuquuqaha ay leeyihiin waa qayb ka mid ah xuquuqaha bini aadamka oo ay muwaadiniinta waddankaas ay leeyihiin ayay ka mid tahay, which are to be exercised by the individual belonging to the minority. Yani qofka minority-ga ama kooxda minority-ga xuquuqaha ay leeyihiin waxay la mid tahay xuquuqaha ay tahay in la ilaaliyo ay leeyihiin muwaadiniinta inteeda kale, rather than as a group rights attributed to the collective entity as a whole. Ama xuquuqaha si dadka kooxa ahaana loo ilaaliyo oo kale ayay xuquuqdooda. Masalan, muwaadiniinta markii laga hadlayo, waxaa lahaa single rights and group rights. Group rightska waxaa lahaa xuquuqaha masalan associationska waddanka ka jira, masalan teachers association, doctors association, lawyers association, xuquuqay leeyihiin, soo maha? Journalist association. Marka groupskaas waddanka ka jira xuquuqahooda sidii loo ilaaliyo unbaa loo ilaalinayaa xuquuqaha ay leeyihiin minority-gii, ama qofka individualka xaqa uu leeyahay sida loo ilaaliyo ayaa loo ilaalinayaa dadka xubnaha ka ah minority. Marka wax ka baxsan xuquuqaha ay leeyihiin mujtamaca intuu ka kooban yahay ka badan lama siin karo, asbaabihii aan soo sheegnay daraaddeed. That is waxa laga hadlaya. So dadka indigenouska ayagana waa lamid. Indigenouska waxa waaye dadka meelihii ay deganaayeen ama dhulyoogii ay deganaayeen asal ahaan dadkii loo yimid waay. Okay, dabcan sida hadalka muuqatayna looga batay, la dominate gareeyey. Sida matalan tusaalaha meelaha noogu qoran wuxuu ka hadlayaa the Red Indians, yani American Indians oo kale waxay noqonayaan indigenous people, waa dadkii asalka ahaa ee dhulka loogu tegay. The Aborigines oo Australian ah, Eskimos and Maoris and New Zealand, yani dadyoogaas waa dadyoogii meelihii ay degaan ahaan ay deganaayeen inta loogu tegay la dominate gareeyey. Marka xuquuq ma leeyihin? Su-aasha taas, xuquuq ma leeyihin? Annaga ma qabnaan malaynayaa.
Aborigines maxaa loo Aborigines.
Ya. Aborigines waa dadka
Australia
Australia loogu dadkii loogu tegay, the origin loogu tegay oo Red Indians oo kale ah, sida Maraykanka qoladaas oo kale ah. Marka su-aasha waxay tahay marka dadka noocaas xuquuq gaara ma leeyihiin waa su-aasha. Despite the attempt of the United Nations to recognize a group rights to indigenous people, yani isku day ay samaysay United Nations in loo aqoonsado dadka laga tira loo asal ahaan loogu yimid xuquuqda group rightska, it is still regarded as a specific category of minority. Waxay raacayaan qaybtii minority oo kale ayay raacayaan, yani waxayna xukun noqonayaan qaybtii minority ayay la xukun noqonayaan, with special needs and having a particular relationship to their traditional family, oo iyadoo loo fiirinaayo, loo tixgelinaayo deegaankaas xiriirka ay la leeyihiin. Ila kulley Maraykanka aniga kulley ma tegin, laakiin waxaa la yidhahdaan gobollada Texas iyo meelo badan oo ka mid ah still dhulkii ay deganaayeen waxaa special status oo ku saabsan habdhaqankoodii iyo say u dhaqmaayeen iyo in lagu tixgeliyo ayaa qanuunka Maraykanka ka yahay. Marka in uu group rightkaas la siiyo maahane, wax si gooni ah oo loo siiya iyaguna male. Marka waxay isku xukun yihiin qoladan minority. Marka waxaa la yidhahdaa international legal personality of minorities and indigenous people. Conclusionka maxaa waaye marka laga hadlaayo minorities and
ILP macnaha?
Ya.
ILP macnaha?
International legal personality, okay? Oo labadan ay leeyihiin. Conclusion waxaa we can say that the minorities and individual people are not subjects of international law. Okay?
Subject in any meaningful sense of the term and that they have not achieved international legal personality. Maadaama inayna lahayn shakhsiyad qaanuuneed oo buuxda, that means they don't have international obligation. Wax iyaga waajibaad oo saaran ma jiro. Mideeda kale, they receive only, waxay helayaan, the guarantees of certain levels of the treatment under international treaties, yani in si gaara oo loola damaanad loo siiyo marka la fiiriyo heshiisyada caalamiga iyo yani dowladaas loo siiyo maahane, xuquuqo iyo waajibaad ay qaanuunka dawliga hortiisa ku leeyihiin ma yeelanayo. But it does not follow that they are such a legal personality. Marka labadan kooxood xuquuqo way leeyihiin, laakiin waajibaad ma saaran. Xuquuqaha ay leeyihiin xuquuqo gaar oo iyaga u gaara maaha. Inta badan xuquuqaha ay leeyihiin waa xuquuqaha dadka muwaadiniinta ay leeyihiin. International does not attribute rights the minority individuals as an entity, but rather to individual members of the community. Xuquuqaha la siiyey waxa waaye xuquuqaha ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ay ka midka yihiin, laakiin in la ilaaliyo dhaqankoodii iyo jiritaankoodii iyo waxoodii, that is waa rights ay u leeyihiin. Waa marka guud ahaan marka laga hadlaayo subjects of international law, qaybahaasaan kasoo qaadanay, inkastoo dadka qaarkood ay ku daraayaan waxaa loo yaqaano non international organizationski iyo multilateral cooperations iyo ay leeyihiin, waa nooc kamida noocyada subjects of international law. Mana intaan ka gaari karno oo waxay ka sheegi karno intaan waaye. Marka guud ahaan inaan intaa uga baxno mawduucan ayay noqonaysaa insha Allahu. Qaybta saasaan ku dhamaysanaynaa insha Allah. Haya, wax su-aala intaanan chapter kale u gelin? Wax su-aala? Ah. Okay. This waa wax iska political, laakiin annaga qolada inta la istiriyey, qoladaasaa laga badan yahay, qoladaasaa laga yar.
Criteria soo maaha looga hadlayo?
Criteria laga hadlaayo waxa waaye marka minority-ga laga hadlaayo
Luqadda lagu kala badan yahay, diinta lagu kala badan yahay.
Waxyaalahaas marka waxyaalaha laga hadlaayo ama diin ahaan laga fiirinayo. Annaga cidnaba criterias meel aan kasoo gelayno haba yaraatee.
Haysanaa hal luqada haysanaa.
Ya.
Hal diin, hal luqad, hal dhaqan.
Marka waa mistake dhacay oo waktigaas oo kulley ciddii markaas samaysay ama ha u samayso si ula kaca ama ha u tiraahdo xaq maahane waa xal, waa wax kala waaye, laakiin I don't think inay annaga inay arrimahaas ay naga jiraan.
Yeah.
Okay, insha Allah maanta waxaan fiirinaa waa cashirkan, waa cashir yaro gaaban, fudud oo
Macnaha sida day casharkan ku jirtay afar oo maaragtay dambiyo waaweyn, afarta dambiyo waa laga galay, yaa saara wadamada ku jira maxkamadda?
Okay, horta cidda inay saarta ay tahay waxa waaye waa International Court, International Criminal Court. Cidda inay xukunto laga rabo haddii ay dembiyadaas ay jiraan oo la caddeeyo, cidda inay saarto laga baahan yahay waxa waaye waa maxkamadda ICC. Okay, labada wadan oo hadda dagaalku u dhexeeyo, labadooduba midna horta xubinka ma aha ICC.
Si marka taas ku ekaan karto oo maxkamaddu dembiyadan cid kasta oo gashay, ama xubin ha ka ahaado ICC dowladahoodii ama yayna ka ahaaneen, xaq bay u leedahay ama awood bay u leedahay inay gasho. Okay, su-aasha waxay tahay marka dembiga inuu dhacay maxkamaddu sidee ku gaaraya?
Si ku ogaana.
Si ahaa sidee ku gaaraya? Saddex hab midkood ayuu dembiga maxkamaddu marka ay baarayso ama ay waxaynayso ayay ku gaaraan. Mar waa mara in dowladaha xubnaha ka ah ICC dowlad ama dowlado ka mid ah ay dembigii ay inform gareeyaan ICC. Marka labaadna waa in Security Council uu inform gareeyo ICC. Dabcan Security Councilka markuu inform gareynaya, waxay noqonaysaa mar ay isku soo raaceen dowladaha xubnaha ka ah Security Councilka, including the Soviet Union, sorry, the Russia, oo leh codka veto.
Laakiin reer galbeedka oo dhan Ukraine ay la jiraan.
Okay, hala jiraa. Haddii Security Councilka la geeyo in dembiyadaas hala baaro la yidhaahdo, waxay noqonaya in looga codeeyo Security Councilkii gudihiisa in looga codeeyo noqonaysa. Ruushka hadduu diido, kiis meesha ku baaba'aya. Haddaba sida ku baaba'aya oo shirki la qabtay Security Councilka ay qabatay, Ruushka waa diiday, soo ma dagaalkii la joojiyo oo waa diiday. Okay, optionka saddexaad oo maxkamaddu ay kiiska ku baari karto waxa waaye in iyadu ay garwaaqsato intuu dhacay dembi dagaal oo iyadu markaas iskeed initiative ay u samayso oo iyada baaritaan goonideeda ay ku furto. Okay, muhiimaddu ma aha marka in ciddii lagu caddeeyo dembiga noocaasa ama dembiyada noocaasa in isla maalintiiba qoorta lasoo qabto oo maxkamadda la saarayo maaha. Dembigii markii la baaro, xaqiiqowdo inuu dembi tahay, the court will register. Qofkaas waxay ku qoraysaa dambiila, waxay u jaraysaa waxaa loo yaqaano International Criminal Warrant ayay u goynaysaa. Marka cid kasta oo fursad u heshay ama wakti kasta oo fursad loo helo, qofkaas waa dambiile maxkamadda agteeda, dambiile ku yahay. Okay, waxaa qasab in qofkii markii kiiskii lagu caddeeyo automatically isla maalinta inta boliis loo diraayo qoorta laga soo qabanayo maaha. Xasan Albashiir meelaha loo taagna, ninka hadda shalay la maxkamadaynaayo oo qolada Janjaweed madaxda uu ahaa, dagaalka ee dambiyada lagu eedeynayo waxay dhaceen 2002-dii, 2004-tii. Qolada Janjaweed oo kooxdii oo Daarfuur meeqaa laga jooga? Kuwaasi 30 sano, soo maaha, ayaa lagu eedeynaya inuu dembigaas galay. Shalay suuro gashay. Marka muhiimaddu ma aha in qofkii inta la eedeeyo lasoo qabto. Muhiimaddu waxa waaye qofkii ha la eedeeyo, dembiga ha lagu helo, then dembigii wuu ku oolaya. Wakti kasta oo chance loo helo ayaa lagu qaadaya, adigo ama xubin ka ah maxkamadii ama ha ka ahaan ya. Marka sidaa hore usoo sheegnay, waxaan dhahnay subjects of international law, yani ka ugu muhiimsan waxaan dhahnay waxaa ahayd state. Saas maaha? Waxaan soo sheegnay inaan chapter gooniya uga hadli doono, aan uga hadlayno, maadaama ay tahay the principal main order of United Nations of international law. Marka guud ahaan marka laga hadlayo, marka qaybaha aan u qaybin doono, saddex qaybood ayuu ka koobay introductionkii, definition and requirement of statehood oo aan qaybaha kuga hadli doono, sectionka labaad oo uga fundamental rights and duties of state, xuquuqaha iyo waajibaadka ay dowladdu leedahay, oo qaybaha uga hadli doono. Marka waa cashir aada u kooban runtii. Marka haddaan qaybta introductionka haddaan ku hormarno, marka sidaan hore usoo sheegnay, in general, a subject or a person of a law is an entity to whom the law provides rights and assigns obligations. Yani waxaa subject of law noqon kara yani hay'ad uu qaanuunku siiyey xuquuq, isla markaasna uu saaray waajib ayaa noqon kara subject of law. Marka laga Marka the requirements to be met for an entity to be considered as subject of international law, marka laga hadlayo marka shuruudaha cidda ama hay-adda noqon karta subject of international law, waxaa looga baahan yahay ko inay leedahay the ability to have rights and obligations under international law. Si hay-addaas ay u noqoto subject of international law, waa inay yeelataa awooddii, yeelataa the ability to have rights and assign international obligations. Waa inay yeelataa xuquuq iyo waajibaad qaanuunka hortiisa inay dowliga ay ku qaadi karto. Labo, the capacity to enter into relations with other subjects of international law, iyo in ay awood u leedahay inay la geli karto xiriiro dadka kale ee qaanuunka dowliga. Saddex, to stand before international courts, inay maxkamadaha dowliga ama caalamiga hor istaagi karto, macnaha la dacweyn karo waxna ay dacweyn karto. Lambarka afraad, the enjoyment of privileges and immunities from the national jurisdiction, iyo inay leedahay mudnaan iyo xasaanad ay ka leedahay shuruucda wadamada inay ka leedahay. Yani qaybahaas marka ay kulansato an entity ayaa waxaa la dhihi karaa it has international legal personality, shaksiyad qaanuuneed ee dowli ayay leedahay. Okay, marka laga hadlayo marka dowladaha, states are in this sense, yani markii yani waxyaabihii kor aan kusoo sheegnay la fiiriyo macno ahaan, clearly subjects of international law since they fulfill all these requirements. Yani dowladdu waxay noqonaysaa subject of international, maxaa yeelay dhammaan waxay buuxisay qaybahaas aan kor uga soo hadlay, macnaha the ability to have rights and obligations as international law, the capacity to enter into relations with other subjects of international law, to stand before international courts, and the enjoyment of privilege or immunity from national jurisdictions. Qaybahaas oo dhan dowladdu way ku sifowday. Saa daraaddeed dowladdu waxay noqonaysaa the subject of international law. Qaybahaas oo dhan ayay leedahay. Okay. And for an entity to be a state, markaa si ay u noqoto dowlad, maxaa looga baahanya? It should be free from political control for other state and to be free to enter into international relations with other states. Marka dowlad, yani mujtamac ama hay-ad, si loo yidhaahdo waa dowlad, maxaa looga baahan yahay? Ko, in ay ka madax banaanaadaan siyaasad ahaan inay u kontaroosho dowlad kale, iyo inay xiriir la yeelan karto dadka kale ama dowladaha kale ee caalamka inay yeelan karto. Markaas unbaa la dhihi karaa that entity is a state. Haddii intaas aadan lahayn, dowladnimadaadii far baa ku jirta. Free from the control of other states and free to enter another states relationship. Haddii intaas aadan samayn karin, dowladnimadaadii waa ashmac. Okay, su-aalaha aan rabno inaan ka jawaabno cashirkan marka waxa waaye waa su-aalaha dowlad maxaa loo jeeda, what is the state? Su-aasha labaad, what are the criteria of statehood, means what are the requirements or what are the characteristics or classification of statehood? Yani shuruudaha dowladnimadu maxay yihiin? Maxaa dowlad lagu noqon karaa? What are the rights and duties of a state? طبعا under international law or before international law, xuquuqaha iyo waajibaadka ay dowladdu ku yeelan karto qaanuunka dowliga hortiisa maxay yihiin? All these are questions we will need the following sections. Qaybahan soo socda ayaa uga hadli doona. Okay, aan ku horumarno marka inaan isku dayno koo horta inaan qeexno maxa loola jeedo state. Marka sectionkan waxaan ku hadlaynaa definition and requirements of statehood. Okay. There is a no exact definition of the term state in international law. Marka qeexitaan la isku raacsan yahay, haddii la yidhahdo hala fasiro oo ama hala qeexo ereyga dowlad, yani markaad matalan Google-ka aad gasho oo aad what state aad tirahdid, intaasoo definition ayaa kusoo baxaa. Hase yeeshee wuxuu leeyahay.
Some scholars define the state as, seeshee aqoon-yahanada qaanuunka qaarkood waxay ku macnaynayaan ama ku qeexayaan dowlad inay tahay a people permanently occupying a fixed territory, yani waa dad si joogta u degan dhul cayiman. Okay, maxaa weeliye? Bound together by common laws, habits and customs into one body politic, oo wadaaga. Maxay wadaagaan? Common laws, shuruuc midaysa inay jirto, dhaqan mideeya inuu jiro, caado midaysa inay jirto, nidaam siyaasiya ay wadaagaan inay leeyihiin. Maxaa intaa raacsiisan? Exercising through the medium of the organized government, inay jirto marka maamulkii intaasoo dhan isku waday waa in la helaa. Maxaa weliya? Independent sovereignty, inay tahay yani hay'ad madax bannaan qaran ah, and control over all persons and things within its boundaries, oo isla markaasna awood u leh in ay kontaroosho dadka, hantida iyo dhammaan wax kasta oo ku sugan xuduudaheeda. Kaas ayaa waxa ay leeyihiin dowlad. Waxaad moodaa inuu aada u xagjid yihiin qolada marka la fiiriyo qeexitaankaas saa marka loo qeexaayo. Maxaa yeele, waxaa dhici karta dowlado badan in aanay shuruudahan ama qeexitaankan waxyaabaha ku jira inayna buuxin karin. Soo saas maaha? Inayna buuxin karin. Markay dowladda markay yidhaahdo independent sovereignty and control all over persons and things within its boundary, dowladdu waa inay xuduudeeda gees ilaa ka gees dadka degan, hantida taalla, wax ku sugan, dhacda kasoo ka dhacda inay control karo haddii la yidhaahdo. Marka waa aaday u adag tahay, laakiin ujeedada waxa waaye yani sifaha dowladaha qaarkood oo dabcan fakerkan qofka qaba waxa waaye qofka wadamadan kolley reer galbeedka oo kale, yani cirifka cirif waddankaas markuu ku sugan yahay dowladoodu way og tahay, soo ma? Marka waa qofka ideologyga, laakiin exceptions way jiraan, waa u tegi doonaa. Okay, however, in this law, yani, however, the international law, the essential criteria of statehood are well settled. Sida sheegay qaanuunka dowliga ah, waxaa si fiican loo dejiyey shuruudaha asaasiga ah ee dowladnimada, yani waxyaabaha laga rabo dowlad si ay dowlad u noqoto. Yani si fiican ayaa looga baaraandegay, si fiican ayaa looga hadlay. Markii ugu horreysay waxaa ka hadlay heshiiska lagu magacaabo Article 1 Montevideo Convention of the Rights and Duties of States of 1933 provides the following. Yani heshiiskaana markii ugu horreysay wuxuu isku dayay inuu ka hadlo shuruudaha dowladnimada, yani habka dowlad marka la rabo in la sifeeyo shuruudaha looga baahan yahay. Okay, marka qodobka koowaad ee heshiiskan wuxuu leeyahay: the state as a person of international law should be possesses the following qualification, the following requirements. Yani si loo yidhaahdo dowlad loo yidhaahdo, waa inay buuxisaa shuruudaha ama astaamaha soo socda, waa inay buuxisaa: ko, a permanent population. Okay, permanent population. Labo, a defined territory, dhul xadidan ama dhul cayiman. Saddex, a government. Some waata qaar waxay raacinayaan effective government, dowlad shaqaynaysa ama functional government. Okay, that means dhulkeeda geeska gees awoodaheeda gacanta ku hayso. Okay, that means waa inuu jiraa administration, maamul waa inuu jiraa. Numberka afraad waxaa waaye capacity to enter into relations with other states. That means it must be independent, sovereign, waa inay ahaataa. Shuruudaha saddexdaa ayaa heshiiskan Montevideo Convention States of Rights and Duties of 1933 oo ku macninaya shuruudaha laga rabo si loogu tilmaamo entity.
Hay-ad ama bulsho meel degan waa dowlad in la yidhaahdo, shuruudahaas in la helo. Haddaan shuruudahaas afarta ah la waayo, that means dadkaas dowlad laguma tilmaami karo. Maybe ay dad iska reer guuraa ay yihiin oo maamul aan lahayn, dowlad laguma tilmaami karo. Markaa shuruudahaas u dejiyey. Okay, according to this article, an entity to be a person of international law, it should fulfill the enumerated qualifications which are regarded as essential requirements of characteristics of statehood. However, markaa qodobkan markii la fiiriyo, shuruudo wuxuu uga dhigayaa afartii shardi oo aan soo sheegay. Laakiin however, these requirements are not complete. Yani kuma filna in la yidhaahdo dadka meesha ku sugan waa dowlad, kuma filna. Waxaa jiri kale uu leeyahay shuruudo kale oo la rabo in la helo. Waxaa ka mid a shuruudahaas kale, waxaa la other requirements ka kale waxaa waaye sovereignty, independence, self determination and recognition. Yani dowladdii waa inay heshaa qaybahan si loo yidhaahdo waa dowlad. Macnaha afartii nooc ee shardi ee soo sheegnay waxaan leeyahay kuma filna, ee waxaa jiri kara shuruudo kale si loo yidhaahdo waa dowlad. Okay, waxaa ka mid a qarannimo, madax banaani, ka talin iyo aqoonsi. These requirements, yani afartan hadda aan ka hadlayno, are considered in correlation of the essential requirements of state. Yani waxaa lala xiriiriyaa inay ka mid yihiin ama waxaa loo qaadanayaa inay ka mid yihiin shuruudaha dowladnimada. Oo matalan dowladdii haddii aanay independent ahayn, haddii aanay sovereign ahayn, haddii aqoonsi aanay ka helin wadamadii kale, haddii aayaheeda aanay ka tali karin, yani inayna dowlad ahayn ayaa la qadaraya. Okay, all these requirements are considered. Yani qaybahan waa ka hadli doonaa. Maxaan ugu horumarinaynaa? Haye, permanent population waa asalka ugu horeeya oo si mujtamac meel degan waa dowlad loo dhaho, waa inuu jiraa dad joogto ah, waa in la helaa. The existence of the permanent population is naturally required as an initial evidence of the existence of the state. Marka shardigan oo ah dad meel si joogtaa u degan, wuxuu leeyahay waa jiritaanka dabiiciyan marka ugu horeysa caddaynta u ah jiritaanka dowlad. Waa inuu jiraa dad meel degan, si joogtaa u degan. Macnihi meeshaas maxaa ka baxaayo? Dad marba meel u guuraayo inaanay dowlad noqon karin. Okay, dad meel marba meel u guuraayo inaanay dowlad noqon karin. Marka the existence of permanent population is naturally required as initial evidence of the existence of state. This requirement suggests a stable community. Macnaha fekerkaas wuxuu saldhig u noqonayaa jiritaanka mujtamac degan, meel degan. Eventually, taas waxay caddaynaysaa it's important inay muhiim u tahay, since the absence of the physical basis of the organized community, it will be difficult to establish the existence of this. Mujtamac meel degan haddaan la helin, way adag tahay si loo helo dowlad. Yani dad mujtamaca oo meel degan oo si joogtaa u degan haddaan la helin, maanta haddii hadda masalan ka soo qaad xaafadan, haddii laga guuro oo ay cidu deganayn, cid kala soo degaysa. Marka waa in la helaa joogitaanka ama nagaashihu waa muhim. Yani in meel wax lagu nagaado muhiimadeeda ay leedahay. Marka waa in la helaa mujtamac degan oo nagaadi ah, waa in la helaa si joogta un. Maybe in qaar ay maalin bixi karaan oo soo geli karaan, laakiin waa in la helaa dad degan, waa in la helaa.
Soomaalida reer guuraa waay.
Soomaalidu reer guuraa waaye, waa runtaa dabcan, laakiin waddanka kama wada guurto, soo maaha?
Maalin Ethiopia galaan markay Ilaa abaar dhacdo ka wada guuraa.
Qaaraa guura, qaarna way sii joogaan, soo maaha? Ya, dadka o dhan ma wada baxo. Ya, adoo hadda weligaa xuduudda ama sababo musaafir ahaan, laakiin inaad ka guurto meelaa maqan Soomaalida Joogitaan laga helo muhiimadda taas waa. Su-aasha waxay tahay marka, ma loo baahan yahay in la yidhahdo tiro intaa la eg haddaan la helin oo dad ah dowladnimo ma jirto, ma la dhihi karaa? Waa su-aasha. The size of population. Waxyaalaha laga doodo waxaa ka mid ah tirada dadka ee dowlad lagu noqon karo. Marka wuxuu leeyahay, the size of the population, however, is not relevant since the international does not specify the minimum number of inhabitants as a requirement of statehood. Maadaama qaanuunka dawliga aanu cadadba sheegin, muhiimad male marka tirada dadku, laakiin waxaa la rabaa tirada dadku inay tahay wax macquul ah. Caalamku waa dareemi kartaan kuley dad aqoon-yahanahatiin sida wadamadu ay u kala duwan yihiin number of population. Qaara billions dhaafay, qaarna waa 30,000, 10,000 ayaa dowladnimo ku sheeganaya, soo maha ayay ku sheeganaya. Marka the number of the population is not important, laakiin muhim waxaa waaye in uun tiro dad ah oo meel ku sugan lahayd, taas waa muhiimada. Nevertheless, an acceptable minimum number of inhabitants is required with regard to the self-determination criteria. Marka waa in la helaa tiro dad ah oo meel ku sugan oo aayahooda ka talin kara, isxakumi kara, waa in la helaa. Numberku muhim ma aha. Dadaa ku dooda yaa muhiimsan inay numberku uu badan yahay, inuu yar yahay, yani waa lagu doodaa. Yani dowladaha qaar waxay dhahaan, dadka qaarkood waxay dhahaan numberku inuu yar yahaa fiican, sababtoo ah they can be controlled, waa la controli karaa dadkaas, khayraadka wadankii waa lagu filnaysiin karaa. Yani dhinacaas markii laga fikiro, maybe qolooyinkii Greega hore waxay lahaayeen numberka yaraa fiican, sababtoo ah numberka yar wuxuu suuro gelinaya dadku iyagu dadkii xukumanaa inay doortaan. Saad u xasuustaan, Greeg wuxuu ku dhaqmi jiray waxaa la yidhahdo direct democracy, yani dadku qof walba inuu qofka mas-uulka asaga si toosa u doorto, qofka madaxweynaha inuu qof walba uu doorto, dadka meel laiskugu keeno saas loo doorto. Marka it can be easily counted. Marka waa iska hadal waaye. Dadna waxay leeyihiin waxa fiican inuu population badan yaho marka loo fiiriyo haddii resourceskii la haysto, difaacii marka laga hadlaayo, yani xagga matalan wadamada qaarkood in uu dadkan tirada badan ay suuqu noqon karaan oo waddanka xataa ka faa'idi karo. Hadda maanta East Africa markaad fiiriso, waxaa isbarbar yaalla Jabuuti iyo Ethiopia isbarbar yaalla. Caalamku maanta haddii labada waddan kala doorta, automatically they will choose Ethiopia because of the population, number of population. Xagga suuqa iyagoo ka fiirinayo, wax walba iyagoo ka fiirinayo. Dowladda strategically mawqaca ay ku taalo Jabuuti waa another case waaye, idina waa hadal muhiimadiisa leh. Laakiin marka laga hadlaayo populationku number fiican markuu yahay waa ka fursado badan yahay, markuu numberku uu yar yahay waa ka fursado badan yahay. Marka waa iska hadal waaye, laakiin wax number xadidan ah oo dowladnimada lagu waxaynayo male. Okay. Define territory. Intaas haddaan uga baxno populationkii, the second requirements of statehood, wax buug wuxuu keenaa the requirements of the, marka wuxuu leeyahay, the requirement of a permanent population is intended to be used in association with that of the territory. Yani waxa weheliya dadkii waa inuu helaa dhul uu dego. Yani the second element or second requirements of statehood maxaa waaye? Waa in la helaa dhul, waa in la helaa. What's required by the defined territory is that there must be a certain portion of land inhabited by the state community. Yani waa in la helaa gobol dhul ah oo ay dadku si joogtaa u deganaadaan. Gobol dhul ah. We are not living in a floating boat. Yani doon laguma noolo tahay. There must be a portion of land. Waa in dhul la helaa oo mujtamacii uu dego. Waa in. Okay. Marka a defined territory does not suggest that the territory must be fixed and the boundaries are be settled, since there is not essential to the existence of the state. Taa macnaheedu ma aha marka dowladda dhulkeedu in xuduudaheeda mar walba ay yihiin xuduudo internationally demarcated. Yacni dowladdu waxay jiri kartaa iyadoo xuduudadeedii qaar lagu haysto. Markasta khasab ma aha dowladda in xuduudadeedii aanay muran ka taagnayn. Dowladdu waxay jiri kartaa iyadoo xuduudadeedii muran ka taagnayn.
A defined territory macnaha defined waxa waaye waddan qeexan. Qeexan macnihiisa maxaa waaye? Yani waddan xuduudadiisa iyo la yaqaano inuu ahaada laga wadaa. Does not suggest, ma macnaheedu the territory must be fixed and the boundaries be settled, since that is not essential to the existence. Although in fact all modern states are contained with the territorial limits or boundaries. Inkastoo adduunyada caalamka dowladaha xuduudadoodu ay cayiman yihiin, xadidan yihiinna, oo inta badan dabcan problemkan oo ah xuduudada khilaafyadada ka jira caalamku wuu soo wada maray. Yurubtan hadda aan ka hadlayno oo xuduudadeeda waa cayiman yihiin, khilaaf kama taagna la leeyahay, way soo martay dhibaatada, way soo martay, laakiin wixii o dhan waa la xaliyay. Hadda dowlad walba xuduudeeda way taqaanaa, meesha looga baxo iyo meesha ciday soo gelaysa iyo way la socotaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa in ay dowladuhu qaarkood ay sidaay, laakiin dowladaha qaarkood xuduudooda isbi khilaafku ka taagan yahay, sida annagoo kale, sooma Somali boundaries oo Are not still internationally demarcated, sooma caalamka kastoo la dee somehow wax loo haysta, laakiin annaga weli maqa haddaan ka tanaasulay ma sheegi karo.
Afrika oo dhan.
The past practice, yani hadlayaa yani dhaqamadii hore marka loo fiiriyo, waxaana tusaysaa uu leeyahay existence of a fully defined boundary is not required and that what matters is the existence of the effective political authority have control over a part of portion of land. Yani dhaqamadii hore marka la fiiriyo, wuxuuna tusayaa jiritaanka xuduudo cayiman inayna ahayn mid kamida shuruudaha asaasiga ee dowladnimada. Okay, and then what matters is, waxaa loo baahan yahay oo keliya waxaa waaye in nidaamka siyaasiga ama dowladdu have a control over a particular portion of land, waxaa dhulkaas qayb ka mid ah inay ku shaqaynayso oo ay ku sugan tahay. Waxaa dhulka qayb baa lagu haystaa, laakiin qaybta kale waa in ay dowladdii shaqadeedii ka socoto. Taas requirementiga loo baahan yahay kaas. Sidaa examplada uu soo qaadanayo buugga waxaa ka mid a matalan 1913-kii Albania was recognized as a state by a number of states even though it lacked established boundaries. Yani 1913-kii Albania waxaa loo aqoonsaday inay tahay dowlad, Jimciyadda Quruumaha ka maxaa la dhahaa, League of Nations iyo waxyaalihii o dhan loo aqoonsaday, inkastoo xuduudadeeda aanay ahayn kuwa la wada aqoonsan yahay. Dabcan Albania meeshay ku taalla waa taqaanaan, for the sake of Islaamka markuu gaaray Yurub qaybaheeda ka mid ah, in dowlado badan oo ka mid a xuduudadeeda doodo badan galeen, oo Greek iyo waddamada deriska la oo dhan ay ku xuduudahoodii weli ay khilaafku ka jiro. Marka Albania weli sidii waaye, khilaafku jira. Marka iyadoo sidaa tahay ayaa haddana waxaa loo aqoonsaday inay dowlad tahay. Israel, another example, oo aan xuduudadeedii
Israa'iil dhul oo malahan.
Ya.
Israa'iil dhul dhan malahan.
Maxay tahay?
Dhul Falastiin haysata maaha.
Somehow waa dowlad.
In Balfour la yidhaha ku abuuro meesha.
Balfour Declarationkaas after the Second World War, Yuhuudda in meesha la soo dejiyey 48-dii cid walba waa og tahay, laakiin hadda uun waxa waaye waa dowlad degan, caalamku aqoonsan yahay. Adugu dheh waa dowlad dagaal ku degan, dowlad xoog wax ku haysata ku degan, yani waxaa loo yaqaano belligerent waaye dheh haddaa rabtid, laakiin waa un dowlad degan waay. Marka macnihi waxa waaye Israa'iil waddanka hadda ay degan tahay xuduudadeedii internationally fixed ma aha.
Hal su'aal, macallin.
Haye.
Markii la aqoonsanayay 1947, waxaa jiray go'aan Qaramada ka soo baxay oo Carabta iyo Israa'iiliyiinta lagu qeybiyo dhulka.
Ha.
Carabta way diideen.
Way diideen.
70% meelaha waxaa la siiyey Yuhuudda, 30% wax ku dhow waxaa la siiyey Falastiiniyiinta. Way diideen. Hadday diideen, waxaa lagu aqoonsaday markii intii Intii United Nations u ogolaa baa lagu aqoonsaday.
Switzerland.
Kadib dagaalay galeen.
Waa badsadeen. Way ballaarsadeen.
Thirtygii ka maqnaa adigu hadda wax ka badan 20 meelaha Way ku darsadeen.
Ayay ku darsadeen.
Hadda waxay wadaan settlements bay wadaan. Waa dhaweyd, macallin, waxaa jirta xilligii Trump
Waxaasoo dhan.
Legal consequences maxay yeelan kartaa?
Waa la yaqaan Ya.
Legal consequences.
Legal consequence waxaa sharci darro waay. Okay.
Null and void waay.
Sharci darro waay, absolutely. Haddaad fiiriso qaraarada United Nationka oo dagaalkii 1967, the Six Day War, markaa dhulalkii ay ku qabsatay Israa'iil, Carabta ka qabsatay, Masar ay ka qabsatay, Jordan ay ka qabsatay, Suuriya ay ka qabsatay, Falastiin ay ka qabsatay, caalamku United Nations Security Councilka go'aamadii oo dhan waxay
Hal su'aal laakiin, macna raali. Waa runta, hadda inta dagaal dhex maray Carabta iyo yani Israa'iiliyiinta, waxaa jirtay in go'aamo uu soo saaray golaha ammaanka.
Okay,
Go'aamadaas in lagu amreeyey Israel inay ku noqoto 1947 dhulkii loo ogolaa.
inay ka baxdo xuduudaheeda ma suura gelin.
Hadda Carabtu waxay raalli ku yihiin Filistiiniyiintu in 1947 loo ogolaa. Weli 1947 maaha, 1967 67, dagaalka 6da maalmood wixii ka horreeyey xuduudadii in laga dhigo bay hadda raalli ku yihiin.
67, dagaalkii 6da bilood wixii ka horreeyey in xuduudadii laga dhigo. Waagaasay tala
Israa'iilna saasaa lagu amraa mar walba golaha ammaanka ay amraysaa.
waa feri Falastiiniyiinta waagaasay talada la gudboonaysa.
Maxay u fulin laadahay?
Ay maanta lama gudbo.
Lama kalama gudboona maanta, lagaa yeeli maayo, waa lagaa xoog badan yahay, dhulka waa lagaa haystaa.
Weligaaba soco.
Intaasoo qofaa la dejiyey, settlementigaasaa la sameeyey, maantaasay kula gudboonay. Ma Soomaalida maxay dhahaan? Tala maray kugu gudboon tahay, sooma?
Maalinta maalintaan tabar hayay
Okay, marka calaa ayi xaal waxaa loola jeeda waxaa waaye dhulalka waddamada aanan xuduudadoodu aanay calaamaysnayn caalami ahaan, haddana dowlad ahaan loo aqoonsan yahay. Israa'iila ka mid oo United Nationka xubinka ah, oo uu leeyahay buugga United as a State in spite of the dispute over its existence and the territorial delineation. Xataa jiritaankeeda doodo ka taagan tahay waddamada qaarkood markii loo fiiriyo inay dowlad jirta aanay ahayn, xuduudadeeda calaameyntooda doodaa ka taagan, haddana waa dowlad jirta oo United Nationka xubin ka ah. Marka hadda caalamka wax badan waa isbedeleen oo sidii waagaa hataa ma taagnaa.
laakiin banaanka
Okay, the existence of particular territory over which a particular authority operates is essential for the existence of the state. Yani muhiimaddu waxay tahay dowladdu waa inuu jiraa dhul ama gobol dhul ah oo ay siyaasadeeda ama awoodaheeda ay ka shaqeeyaan. Taas ayaana waxay noqonaya mid muhim u ah jiritaanka dowladda. Yani waa inuu dhul jiraa, intay doonto dhulkaadi ha ahaa. Wuxuu leeyahay marka, for this reason, matalan arrinta ku saabsan political authority operationska inuu muhim yahay waxay kutusaysaa. Wuxuu leeyahay, for this reason, the state of Palestine declared in November 1988 the Conference of Algiers, yani inay dowlad yihiin ayay ku dhawaaqeen, soo ma?
Sulta الفلسطينية.
1988 waxaa lahaa Declaration of Algiers 1988, was not legally regarded as a valid state internationally since the Palestine Liberation Organization had have no control over any part of the territory it was claiming. Yani dhulka ay ku sheeganayaan inay dowlad ku yihiin, qaybo ka mida ama qaybo badan oo ka mida ama maba haysan, maba yani gacantooda kuma jirto. Okay, Israa'iil haysato.
Israa'iil haysta.
Marka saa dare
Stateka waxay dhahaan waxaa caasimadu ah Quds.
ha marka dowlad ma noqon karaan waayo.
Qudsna waxaa haysata Israel.
Marka macnaha maxaa ka maqan? One of the main requirements of statehood ayaa ka maqan. Sababtaa daraaddeed
Laakiin Falastiin inay dowladda waa la aqoonsan yahay.
Lama aqoonsan.
130 iyo intaasoo dowladood ayaa u aqoonsan, laakiin aqoonsigaas waxaa waaye waa political. Okay, politics is something else.
Environmentiga
Politics is something else, soo maa?
Maamulka Falastiin
Dhul ma haysato wey calaa kulli xaal.
Qaramada Midoobay
State of Palestine ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan
Maamulka Falastiiniyiinta la
Maamulka Falastiiniyiinta.
organization magacaabo
yidhahdaa, dowladda Falastiin lama dhaho.
Okay,
Palestine administration.
dowlado u aqoonsanaya dowlad tahay ase siyaasad ahaan ururka Carabta ay ka mid tahay, xataa United Nationka hadda waxay ka tahay permanent observer ka tahay, yani ase an organization oo maamul leh waa loo aqoonsan yahay, laakiin waxaa laga hadlaya waxaa
hadday aqoonsataa yani door dhan oo dowladnimo in loo aqoonsado.
Dhul ma haysato wey.
waaye as a state.
Dhul ma lehe, dhul ma haysato.
Okay.
Observation member amay ka tahay xoogan sheekay caadi.
Ha, waxaa kaloo aan muhiim ahayn, okay, waxaa kaloo aan muhiim ahayn the size of the territory of the state. Sidaan usoo sheegnay, the number of population sida aanu muhim u ahayn ayaa haddana waxaa leeyahay dhulka baaxadda ee dowladda uu ka shaqaysan ama leedahay inuu ayadana muhiimad lahayn. Yani dowladda dhulkeedu inta doona hala ekaato. Marka wuxuu leeyahay Iyo isbedel kasta oo ku yimaada, yani dowladdii dhulkeedii ayaa waxaa ku imaan kara isbedel, yani waxbaa kusoo kordhi kara, waxbaa ka naaqusi kara. Taas marka dowladnimadii wax uma dhimayso. Whether by increase or decrease do not themselves change the identity of the state. Yani jiritaanka dowladnimada wax uma dhimayso. Dhulkii wax ku darsamaan, hadday wax ka naaqusaan, wax uma dhimayso. Okay, a state continues to exist as long as the portion of land is retained. Dowladdu way jiraysaa ilaa iyo inta gobol dhul ah ay gacanta ku hayso, way jiraysaa. Mararka qaarkood hataa dowladdii markaa shaqaynaysa inta banaanka loo saaro ayaa iyadoo banaanka jirto ayay waxay noqon kartaa dowlad oo exile oo banaanka, meel banaanka jirta, aqoonsigeedii ay wadan kartaa.
Exile government.
Marka muhiimaddu waxay tahay dowladdu inay dhulkeedii uu jiro. Kan waxa waaya waa government. Marka waxaa leeyahay, for a stable community to function a reasonable effective. Halkaa waxaa leeyahay si loo helo mujtamac degan oo si wax ku ool u shaqaynaayo, maxaa loo baahan yahay? Mujtamac degan oo si wax ku ool u shaqaynaayo oo si macquula u shaqaynaayo waxaa loo baahan yahay, it needs some sort of political organization, nooc kamida urur siyaasadeed ama nidaam siyaasadeed ayaa loo baahan yahay. It's required that the effective government be created. Marka waa inay jirtaa xukuumad wax ku ool ah, xukuumad wax ku ool ah, and this political authority must be strong enough to assert itself throughout the territory of the state without foreign assistance. Marka xukuumaddaas waa inay noqotaa mid dhulkoo dhan wada gaarta, ayadoo oo aan wax gacana ka helaynin dowlada kale.
Soomaaliya soo galaysa.
Waa arki doona insha Allah, waa loo cudur daari doonaa. Okay, the existence of an effective government with some sort of a centralized administration, legislative organs assures the internal integrity. Marka dowladdu marka ay leedahay nidaam xukuumi ah oo wax ku oola oo shaqaynaayo, waxay yeelanaysaa centralized administration, yani maamul dhexe, waxay yeelanaysaa legislative organskii, waxay damaanad qaadaysaa internal stability of the state, yani gudaha waddanka inuu guda xasiloon noqdo, and its stability to fulfill its international obligation, isla markaasna gudan karta waajibaadka qaanuunka dawliga uu ku lahaa. Haddayna sidaas ayna jirin, dowladdu ma gudan karto. Yani haddii aanay deganayn maamulkii, aanay hay'adihii aanay shaqaynaynin, yani dabcan marka waajibkii kale qaanuunka dawliga uu saaray oo ma gudan karto. Marka sidaas, marka muhiimaddu waxaa waaye the existence of an effective government waa inuu jiraa, maamul shaqaynaayo waa inuu jiraa. Kaa lafteeda mararka qaarkood exceptiona ka jira. However, the requirement related to the existence of effective government have been controlled throughout its territory, although strictly universal. Yani maga arrintaas ah in maamulku uu ka shaqeeyo si wax ku oola waddanka oo dhan waxay ahayday habdhaqan muddo hore jiray. Yani shuruudaha dowladnimada waayadii hore waxaa dhihi jiray dowladdu waa in maamulkeeda uu waddankeeda oo dhan uu gacanta ugu jiraa. It has been subject to the certain modification in modern practice. Laakiin waqtiyadan dambe isbeddelaa ku yimiday. Yani shardigii ahaa dowladdu inay dhulkeeda gacanta ku wada hayso, yani muddooyinkan dambe ama waqtiyadan dambe isbeddelaa ku yimid. Isbeddelkaas maxaa wa? In certain cases, the requirement of an effective government was not regarded as a precondition for the recognition as a independent state. Marka halkan wuxuu leeyahay xukuumad, jiritaanka xukuumad wax ku oola shardi uma aha aqoonsiga madax banaanida dowliga ah. Oo macnihii waxaa laga wadaa dowladdii qaybo kamida dhulkeedii iyadoo gacanta ku haynin ayay haddana dowlad ahaan kartaa, ayay ahaan kartaa. Halka waqtiyadii hore lagu xiri jiray dowladnimadu inay dowladdu yani inta ay sheeganayso wadan ahaan inay gacanta ku haysa ay ahayd. Laakiin muddooyinkan dambe arrintaas isbeddelaa ku yimid oo ah in dowladdii ay dowladnimadeeda ay jiri karto iyadoo qaybo kamida waddankeeda ay ka maqan yihiin. The state marka tusaalooyin noo soo qaadanaya.
مثلا state of Croatia, state of Bosnia and Herzegovina were recognized as independent states by the member of the states of European Union Community and admitted to the membership of the United Nations at the time when the substantial areas of the territory of each of them uu maqan yahay ayaa haddana loo aqoonsaday xubinimada AU, EU-da loo aqoonsaday, United Nations loo aqoonsaday, because of the civil war situations were outside the control of each government. Iyadoo mararka qaarkood dowladii qaarkood banaanka ay ku maqan yihiin ayaa haddana dowladnimadoodii la aqoonsaday. Marka waa wax oo aan qasab ahayn dowladdu inay mar walba maamulkii dhulkeeda gacanta ku hayso.
Dowladahan yaryarka Yugoslaviya bay ka go'een macna kuwan Yugoslaviya.
Ya dabcan markii oo dowladihii shuuciga ah markay burbureen, Sovietkii iyo Socialist Republic of Yugoslavia, dowladihii xubnaha ka ahaay waa tii ay burbureen, kala tageen, saas maaha. Marka waa qaarkood dagaala sokeeyaa ka dhacay, dagaalka Bosnia iyo kulli waa la socota, Bosnia Herzegovina dagaal.
Bosnia sax. Serbia Montenegro.
Marka macnihi waxa laga qaarkoodna iyagoo de kolley nidaamkoodii ayay xajisteen, qaarna dagaalaa ka dhex dhacay oo de masalan oo ethnic groups iyo waxyaabihii ay kala qaybsanaayeen oo isdhex deganaay oo marka nidaamka shuucigu wuxuu abuuraayey qowmiyado kala duwan in uu isku geeyo, isku rararo oo isku meel geeyo, yani taas ayaa sameeyey.
Dadkii isdhex deganaa iyo isu keenkeeni
Marka dagaaladii ka dhacday iyadoo saas taha ayaa caalamku wuxuu u aqoonsaday haddana inay dowlado yihiin ayuu u aqoonsaday. Sidaas lamid waxaa leeyahay Rwanda iyo Burundi mar alla markii xornimada ay qaateen dagaal sokeeyaa ka bilaabay. Yani nidaamyadii kuley reer galbeedku markaas ay u diyaariyeen inay waddamadaas xakumaan ayay automatically waxaan la yaqaano premature recognition, yani aqoonsi hordhaca ayay siin. Marka dabcan isticmaalku markuu meel uu xornimo siina uga taga, yuu uga tagaa dad oo carabistay ya dad asagu markaas uu ugu magacaabay elite ayuu carbistay, ayuu ku dhaafaya, soo maaha? Oo kolley manhajkiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisii meesha ka sii wadaaya, soo maha?
Sii wada.
Markay xornimada ay qaateen un dowladahan Soviet waxaa bilowday dagaal qabaa'il ku saabsan, Hutu, Tutsi ayaa bilowday. Marka qolooyinkii isticmaalka uu u diyaariyey inay wadamadaas xakumaan ayaa caalamku wuxuu u sii aqoonsaday, maxaa la yidhahdaa, in ay dowlad yihiin. Waxaa la premature recognition, yani waa aqoonsi hordhac, waa sii hor way laga sii hordhacay iyagoo waddankii gacanta ku hayay iyagoo. Marka caalamku waa is a political, okay, which are admitted and stated to the membership of the United Nations 1961 ayaa loo aqoonsaday in xubno ka sii noqdaan iyagoo waddankii gacanta ku haya. Sida political, okay. Moreover, a state does not cease to exist when it is temporarily deprived for an effective government because of the civil war or similar upheavals. Mararka qaarkood taa waa dhici karta dowladdii iyadoo waddanka laga ceyriyey in still loo sii aqoonsado inay tahay dowlad jirta.
Sida hadda Yemen oo kale.
Yaman weliba qaybay joogtaa hadda. Ka soo qaad masalan Haile Selassie, 1935, 7 years ayuu icsaar ku ahay London.
Haile Selassie 1990.
Haddana caalamku wuxuu la macaamilayay dowladdii boqortooyada la macaamilayay.
dowlad.
Marka dowladdii ama xukuumaddii ayadoo waddanka ka maqan ayaa haddana waxaa loo sii aqoonsan karaa. Marka dowladdii ay gacanta ku hayso shardi ma aha waddankii oo dhan. Kana qaybtaan dhamaysano. Sidaasi lamida buugga tusaale wuxuu loo soo qaadanaya maqnaanshaha ay effective government ee waddanka ka maqan tahay Lubnaan iyo Soomaaliya. Okay, ayuu tusaale u soo qaadanaya. Innaga imisa ayaa effective government oo shaqeynaysa? Meeqa ayay naga maqnay?
30.
30.
30 years.
Hadda ma ku jirnaa?
Weli waa ku
Okay, marka halkaa wuxuu leeyahay mathalan Lubnaan waad xasuusataan ilaa 75-tii ilaa muddo dhow waxay ku jirtay civil war, ilaa saddex qaybood, laba qaybood ay dagaalamayeen, Sunni, Shiica, Druusa.
dagaalkii ahliga
Yaa tacliishta tacliish oo weliba hadda sida annaga wax u qaybsano kale u qaybsadaan.
Kristaan Islaam
Christian Shiico.
Madaxweynaha qolaale, prime minister qolaale, guddoomiyaha baarlamaanka qolaale. Marka sidaasi lamida Lubnaan waa lamid. Wuxuu leeyahay lack of a government in Somalia did not abolish the international personality of the country.
effective
Marka Soomaalida xukuumaddii ka maqnay daraaddeed uma luminin shakhsiyaddii qaanuunka. Somalia is a sovereign state, but there is no effective government since From 1991 up to adiga idin dhaaf. Okay, ya intaas waa Okay, even when all the territory of the state is occupied by the enemy in wartime, it continues to exist as the cases of occupation of European states in Germany in Second World War. Xataa haddii marka dagaal uu dhaco oo dhulkii dowladda la qabsado, yani dowladnimadii dowladdaas way sii jiraan. Example, Germany uu soo qaadanayaa, inkastoo laga adkaaday, haddana dowladdii Jarmalka magac ahaan way sii jirtay, inkastoo Jarmalka la kala qaybiyey, awood labadii awoodood oo dagaal dowladii dagaalka guuleystay ay kala qaybsadeen nidaamkii shuucigii iyo nidaamkii kapitaalka, haddana magacii Germany wuu sii jiray. Sidaas sida Japan allied with the powers, sidaa kale Japanka oo kale. Marka macnihi ma aha haddii dowladdii ama nidaamkii uu meesha ka baxo, qarannimadii meesha inay ka baxaysa. Okay, yani haddii maamulkii iyo xukuumaddii iyo wixii shaqaynaayay haddii si temporary ah meesha uga baxaan, macnaha ma aha qarannimadii inay meesha ka baxayso. Okay. Nevertheless, the requirement of effective government remains strictly applied in the case where a part of a portion of the state tries to break away to form a new state. Meeshan waxaa laga hadlaya waxa waaye, marka waxaa laga hadlaya shuruudaha marka dowladda xukuumadda wax ku oolka ah. Waxaa si dhaba looga hadla waxa waaye waa marka matalan qayb ka mid ah dadka ay doonaan inay ka go'aan
Dadka
intiisa kale, Somaliland, Crimea, Ossetia, Taiwan, yani kiisaska noocaasa way badan yihiin.
sida Somaliland. Name them.
Macnaheedu waxa waaye marka qaybtaas go'day maamul ahaan kama tirsana yani the central government. Macnaha qaybta central governmentiga waxba laga weydiin maayo yani dhibaatadii ka dhacda that portion of land oo go'ay. Yaa wax laga weydiinaya? Cidda maamulkeeda markaa sheeganaysa. Yani dhibaatadii ka dhacda internationally waxaa lagula xisaabtamayaa cidda gacanta ku haysa, maxaa yeele awooddii dowladdii dhexe ma gaarta meeshaas. Cidda marka maamulka gacanta ku haysa ayaa lagala xisaabtamaya wixii dembiye ah, especially dembiye dagaal hadday dhacaan, ayagaa lagula xisaabtamaya. Marka macnaha marka require effective government waxaa laga saaraa qaybaha markay sidaa ay ku yimaadaan. Qaybtaan aan iska dhamayno subjectkan. Tan waxaa laga hadlayaa waa capacity to enter international relation. Marka dowladdu in ay awood u leedahay inay heshiis la geli karto dadka kale qaanuunka dowliga. Capacity to enter international relations with the state is attributed to the excessive international legal. Marka macnihi waxa waaye jiritaanka ay jirto dowladdu awoodda ay u leedahay inay dadka kale ee qaanuunka dowliga heshiis la geli karto waxay ka turjumaysaa dowladdaasi inay leedahay international legal personality. Haddii aanay shaksiyad qaanuuneed dowli lahayn, dowladdu heshiis lama geli karto dadka kale ee qaanuunka dowliga, dowladaha kale heshiis lama geli karto. Marka si ay heshiis ula gasho dowladaha kale ama other subjects of international law, dowladdu waa inay ku sifowdahay inay leedahay international legal personality. Okay, a state must have a recognized capacity to maintain external relations with other states. Marka dowladdu waa inay leedahay awoodii aqoonsiga loo aqoon xiriirada diblomaasiyadeed ee dowladaha kale. Such capacity is essential for the sovereign state. The lack of such capacity will affect the entity for being an independent. Dowladdu haddii aanay awooddaas ay ku samayso xiriirada caalamiga aanay lahayn, meesha waxaa ka baxaya awooddii dowladnimada. Okay? Such capacity is essential for sovereign state. Lack of such capacity will affect the entity for being an independent state. Awooddaas oo xiriir caalami ay ku geli karto dowladda mar haddii ayna lahayn, waxaa ka baxaayo dowladnimadii, meesha waa ka baxaysa. Capacity distinguishes state from lesser entities such as. Marka awoodda ama waxaa la yidhaha international legal personality waa waxyaabaha looga sooco, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha kale dowladda. Macnaha hay'adaha kale male waxaa loo yaqaan international legal personality. Marka dowladdu waxyaabaha ay uga duwan tahay other entities maxaa waaye? Because the state has From the lesser entities such as members of federation, protectorates, which do not manage their foreign affairs, are not recognized by the states as a full membership of international community. Maxaa yeele qaybahan male awood ay ku maamulaan xiriiryadooda dibadda, male awood ay xubinyo uga noqdaan international community because they don't have international legal personality. Male. That's why dowladdu uga duwan tahay, maxaa la yidhahdaa, other entities ay uga duwan tahay, hay-adaha kale ay uga duwan tahay. Okay, I think inay okay, wax su-aala?